Afar muqallas oo Turkish ah ayaa shalay oo Jimco ahayd lagu xiray xeebaha dalka Giriiga kadib markii lagu helay ku dhowaad 100 qof oo muhaajiriin ay ku tahriibinayeen dooni laga leeyahay meel ka baxsan jasiiradda ku dhow caasimadda dalkaasi. Warkan oo laga soo xigtay shabakadda wararka ee Giriiga ayaa saakay oo Sabti ah waxaa lagu xusay in muhaajiriintan la qabtay lagu daadgureeyey markab ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha dalka Giriiga lana fayliyey dhulweynaha dalkaasi. Qoraal ka soo baxay ilaalada xeebaha dalka Giriiga waxaa lagu xusay in muhaajiriintaasi ay kasoo kala jeedaan Soomaaliya, Siiriya, Masar, Ciraaq iyo Israa'iil. Dhinaca kale, doonidan muhaajiriinta la socdeen oo kasoo shareecatay xeebaha magaalada Izmir ee dalka Turkiga ayaa waxaa kusii jeeday xeebaha dalka Talyaaniga. Muqallasiintan waxa ay qof kasta oo ka mid ah muhaajiriinta ka qaateen lacag dhan 8,000 oo euro si ay u geeyaan dalka Talyaaniga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.